Feedhkii yaraa iyo wixii hirdidii wixii buu yaraa maarata xiisaan u malaynayaa baa tahay. Laakiin ragga tolkii markay kaftamayaan dee ka dhex bax, amba ragga heshiisii, amba de xaggaa qabadee. Haddii kale waxay faragorgor basaa lagugu dhufanaya gebigaaga, ma garanaysa. Taana waa taa weeye. Waxaan usoo noqonayaa reerkayga ballaadhan ee Garxajis la yidhahdo. Waa Garxajisow. Dee horta inagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa nin Garxajisa, laakiin intuu kursigaa fadhiyo Cabdiraxmaan dee waa madaxweynaha Somaliland. Garxajis xitaa inagu waa dafiraynaa, waa dafiraynaa. Laakiin wixii reernimadeenna dee ina soo doonta ee reernimo inoo gala iska celiya dee. Hadla, hadla, ka hadla, waa laga hadlaa, comment gareeya, clip ka sameeya, baallaha yaaca, hareera carara, waxbaa baallahayga yaacay kaga dhiga dee. Waa qofka reernimo idiisoo doonta dee. Waayo dee laba laba ma wada qaadanayno, in layna caayo laynagu kibro iyo in xilalkii dowladda laynaga qadiyo. Dee labada ma wada qaadanayno. Maanta anigu caawo haddii Garxajis wasiirka arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo taliyaha militariga laynaga dhigi lahaa, dee waxaan odhan lahaa Garxajiska hadlow garac baa tahay baan odhan lahaa, Garxajiska hadlow farakh baa tahay baan odhan lahaa. Laakiin Garxajisoo dhagax didiba afka loo geliyey iyo weliba reerihii kale dhergay caayaan, dee ma wada qaadan karayno. Ya Allah ya waduud, Ilaahay baa ina arkaya. Waa ka hadlaynaa, waa ka jawaabaynaa. Wixiina soo galaa inagoo madax madaxaynu ka jawaabaynaa, waa ka hadlaynaa. Hahe, waayo waa ka hadlaynaa, waa ka jawaabaynaa. Taasina waa taa. Waay, maxaa ii hadhay? Allahu mustacaan. Waxaa ii hadhay hal qodob oo muhiima baa ii hadhay. Qodobkaa muhiimka ii hadhay waxa weeye, anigu shaksiyan anu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland afhayeen uma yihi. Hadeeg Ciro intuu halkaa fadhiyo umayi, waxa weeyaan afhayeen uma yihi, mushaharna ima siiyo, inankiisiina mahiyo, aabbay maaha dee. Odayaroo caaqilo Cabdilaahi Guurodube la yidhahda ay dhalo Ceergaaba joogade oo qori jarataa. Hadde fahma baashay inaan isku khaldin. Laakiin anigu Ciro supporter baanu ahay, taageeraanu ahay. Niyow, naarta hadduu galo naarta waa la gelaya. Anu haddaad odhanayso dee adeer buu ku yahay madaxweynuhu, shalay markuu xayraanka ahaa uu kabna xidhnaa, kabna lalaadinayo, banaankaa joogay, sunta madaxa lagaga buufiyey, markaaba waa anigii taageerayey. Kursigii aan ka taageeri jiray baan fadhiyaa, halkii aan fadhiyay baan fadhiyaa. Dee waa taageeraya, as a qabiil uma taageerayo, as a personal baan u taageeraya, madaxweyne ahaan baan u taageerayaa iyo xisbigaa uu yahay dii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaana. Dee ninkii aan lasoo googo-ay, dee lasoo dhintay. Haye, waa sidaa. Intiina maaragtay ku dhow dhoway hareerihiisa jooga, dee dheri nin ku dhow baa laf kala bixiy. Anugu xitaa macaana ma odhan, cancel waatuyi kala gooyaa, cancel koob shaaha kama cabin Ciro, kamana doonayo anugu. Laakiin supporter baan u ahay, taageeraan u ahay. Xitaa hadduu Habar Awal golaha wasiiradaba Habar Awal ka dhigo, nin mucaaradaya anu milaandheer hore u socon leh inta badan baaqiga ahari. Anu mabaadi'da noocaasa ninka qaata baan aniyo mabaadi'da noocaasa baan leh. Hadduu Gabooye wada siiyo dowladda, uu yidhahdo gebigeedaba tin to top waa Gabooye, anugu gio hoodh baan leh, hore u socon leh, laandheeranimo hankaasaan leeyahay anugu, hankaa ninka le baan ahay anugu. Gebigeedaba hadduu yidhahdo xaggaasay martay baashu, ha martaan leeyahay, ku soconayo. Ay maawel baanu dowlad naqaan anagu, maawel baanu baasha cuni jirnay, maanaa cuni jirnay, garaacato iyo raacato iyo iibsataanu hayn anagu markaanu garaaca jirnay. Qaybna way raacataa, xoolahay raacataa, qayb kalena waa garaacato, waa dilaal iyo malaal weeye. Qayb kalena waxa weeyaan dedanahooda iyo shaqooyinkooda kale iska galaan. Baashan dad baa cuna, Somalilandta dad baa cuna. Halka lagu cunaana waa caasimadda. Waxa soo baxbaxayaana waa dadkii caasimadda deganaa weeye. Bal hadda u fiirsada, Somaliland dadka cunaa waa reer galbeed. Cidda soo baxbaxda ee nimcada iyo barwaaqada iyo waxaa kuri sabiibka ka dhargilayna waa reer galbeed weeye. Bal u fiirsada hadda miisaaniyadda Somaliland 400 waa 470 milyan oo dollar weeye. Mushahar Ceergaabo inta ay mushaharka u qaadataa 1 milyan ma gaadho. Burco inta ay mushahar u qaadataa wallaahi 2 milyan oo dollar ma gaadho. Iyo bilaahi iyo tullaahi, waa aniga magaca Ilaahay idin maraya. Boorame inta ay mushahar qaataan 2 milyan oo dollar maaha. Macallimiin, kalluumaysato, dhakhtar, caafimaad, iskuullo, jeelal, wax walba dadka payrollka ku jira ee dowladdu mushaharka siisaa gobolka Awdal 2 milyan oo dollar bishii kama badna. Ceergaabana 1 milyan kama badna. Burcana wallaahi 2 milyan ma gaadho. Hadda baleg, maxaa kuu soo hadhay? 470 milyan. Inta kale haye, 468 milyan oo dollar Hargeysa lagu cunaa, lagu budliyaa. Waxna ina Gaafana qaata, waxna waxaa qaadata ina Gaafane, waxna 571 baa qaata, waxna Miiroo baa lagu cunaa, wax kalena waka halkaasaa lagu baabiya, ku baabaadaa baashaas. Kuwii waxaa cunayay raqayay inay daaca qurun lagu soo afrogaan, dee annaguna yeeli mayno, qaadanna mayno, waanuna ka hadlaynaa. Dhulna noqon mayno oo Dhulkaa saxarada iyo qurunka iyo baktiga iyo wax walba iyo nijaasta saa loogu sayraa, iyo kaadida iyo saxarada. Ilaahayna dhulkaasuu inaga abuuray camuudda. Yoomalqiyaamahana isla camuudda laftigeeda baa Ilaahay naga soo saaraya, yowmalbucsarka naga soo saaraya, insha Allah biidnillahi kariim. Marka dee annaguna dhul ma noqonayna, waanu ka hadlaynaa. Af baanu leenay, indhaanu leenay, waxbaanu maqlaynaa, waxbaanu arkaynaa, afkaygana wuu hadlayaa. Dee taana way isla fahnay, soo maaha? Intaa wixii soo raacda qaranka.